Isugu badigaa.
Cismaan imtixaan laga qaadaa. Imtixaan laga qaadaa.
Interview laga qaadaya kabacdi waay.
Kala duwan shalay iyo maanta waa la wada casriyeysanayaa. Ma garanayo erayo aan ku cabbiro farxadda halkan ka jirta, oo xitaa aniguba waan dhoola caddeynayaa.
Adiga le waa su'aasha anigu shaqo ku
Wallahi billahi si fiican ay gashay wallahi.
Computer question man.
Si fiican way si fiican ay gashay.
Iyo dadweynaha islaamka oo muslimka ah inay micnaha ay ii raadiyaan aabahay, baadikoobkiisaa ku jiraa.
Maxaa ka codsanaysaa marka in lagu raadiyo?
Dhammaadkii bishii hore, baadigoobkii aan galnay ee aan ku raadinaynay aabbihii dhalay Ayaan ayaa guulaystay, waxaana is helay aabbe iyo gabadhiisa oo aan is arag weligood.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan maleeyahay 2020 ilaa 92 93 waqti badan ayaa u dhexeeya yaan dib u midownay inaan is aragno. Waxaana un mahadda iskale Ilaahay ka sokow Dalka TV oo baahiyey muuqaaladan iyo intii garab kusii nagu siisay in ma taqaannaa muuqaalkaas yimaado.
Ayaan waxa ay ku nooleed 20 sano ka badan nolol bilaa aabba ah. Sababta aabbihii dhalay uu u baadigoobi waayey gabadhiisa ayaan weydiinay aabbe Axmed Cumar Qanyare, waxaana uu ku warceliyey.
Wallaahi xilligaas dhallinyaraan ahaa, raadintii waxaa ka soo kamaray horta dagaalo conflicta dhacay, dagaalo sokoyaa dhacay. Inaan raadiyo gabadhan inay dhalatay, inay jirto, inayna jirinba anigu maba siima lama la siima tix raacin. Gabadha inaa xaaskayga ahayd guursaday, joogtay, xoogaa family problem u dhacay, lagu kala tegey, taasaa jirtay. Alxamdulilah, awlaadanu Ilaaha baxsho. Anaa dhallinyaraan ahay xilligaas, da-da aan jiray iyo maanta caqliga iyo waxaa igu jiray xilligan iyo da-da xilligaas aan joogo. Waxa Soomaali waxay tira 20 jir intuu tala ka bodo geed ka boda. Xilligaas 20 jir aan iska ah, horteyda aan iskaga qabto baasha, maba sii raadin.
Muuqaalkii aan baahinay sida uu u aqoonsaday in qofka la raadinayo uu isaga yahay ayaan weydiinay aabbe Axmed Cumar.
Ayaani anina waxaa isku lahaanay qofka waxaa soo jiidan kara dareenka jismiga. Dareen waxaa jira qofka owlaadda adigu aad dhashay dad kaale mid maaha. Haddii aad aragto ama aad ma taqaannaa aad maqasho ama aad aragto, dareenaa jira ku soo jiidanaya aad helaysid. Qofka markuu owlaadiisa qof aqoonsan waaye ma jiraan. Aniga ayaan inay owlaaddeedii tahay hadda aniga daah igama saarno. Maalintii kow aan muuqaalkeeda arkay yaa dareenkayga anigu mataqaana isbedelay. Dareenka markuu isbedelayana iskuma bedelin inaan mataqaana alxamdulilah hadda reer Axmed ama aniga carruurta aan leeyahay alxamdulilah waa Ilahay waa noo nimceeyey, waa dhowr bahood waay dad qaangaar, dadka aar guursaday. Aniga awow aan ahaa hadda oo reer waxaan joogaa ma taqaannaa awow aan aho, caruurteyda carruur dhashaan, awowayaal awow aan ahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin dareenka isoo jiitay muuqaalka markaan arkay, dareenka i galay waa dareen waalidnimo. Habeenkii muuqaalka la daawanayay Cadalaan joogay. Cadale habeenkii muuqaalka la sii daayey oon muuqaalka arkay 12 saac gudahooda Muqdisho ku imid, si dareenkaas aan arkay aan uga falceliyo yaan u imid. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qoyskiina waa helay.
Ayaan Axmed Cumar ayaan weydiiyey sida uu dareenkeedu yahay markii ay heshay aabbihii ay ku haminaysay in ay mar-uun hesho.
Isku dareen ma ahan, waxaa waaye shala dareen gooni, maantana dareen gooni ah. Alxamdulilah, ilaa deeqda bixiyo, laakiin maanta saa-ida u faraxsanahay maadaama dhowr iyo 20 sano aan raadinayo aabahay. Alxamdulilah, maanta maalin iiga farxad badan inay jirto umaleymaa. Wallaahi waa markaa horta aabbo intaan raadis ku jiro waxaa waaye kurbo badan iyo waxyaalo badan aan dareemayo. Markuu aabbo ila soo hadlay ama maqalkii koowaad aan maqlay, maasha Allah, farxad weyn aan dareemay. Wallaahi in badan waa ku macnaha markasta waa ku niyoo jiray inaan helo walaal i garab taagan, ma fahantay? Hadda alxamdulilah waa haystaa, sidai ii jecel yihiin qof loo jecel yahay inay jirto maleymaa.
Sidoo kale hooyo Canab Canshuur oo iyana dib u heshay seegeeda ayaa nala wadaagtay dareenkeeda.
Ani micnaha dareenkayga waxaan iska jiray maadaama gabarta ee iskuul ku dhacay oo la dhihi jiray micnaha gabartaada wecel waaye, oo dad badan ay dhaheen wecel waaye, aabbo ma leh. Ayadana ee tiri aabaheed raadinaysay, qof aabaheed ka maqan yahay, baadi ka maqan yahay, sooma inay raadiso aabaheed oo leen wecelaa lagu dhahay inay raadiso waa qasab. Anigana waxaa maskuul igu dilay maadaama aan leedahay aabaheed wecel waaye gabartaada oo kor hadal laga kor hadlayo.
Si fiican.
Waxaan anuna hambalyeynaya in aabaheed hesho, gabarteyga aabaheed hesho, maadaanuu nool yahay waa hambalyeynaa.
Waaya, markuu yimid adigii ma aqoonsatay?
Waa aqoonsadaa.
Haye, sidee ku aqoonsatay?
Waa la is aqoonsanaa, laba qof oo owlaad isku dhalay waa is aqoonsanaya.
Haye, maalintaas sidee u aqoonsatay noo sheeg bal maalintii.
Kolley waa is aqoonsanay, dadka dhexdooda waa ka soo dhex bixi.
Ayaan markii uu qoyska ku soo biiray aabbaheed waxaa isbedelay habdhaqankeeda, iyadoo ay ka fuqday fallaar ku taagneed sida ay leedahay Xayaad Ibraahim Maxamed.
Run ahaantii Ayaan horta waa gabar walaashay ah, haddana waxaa waaye waa gabadhii ugu horreysay aniga aan la saaxiibay. Sida ay tahayna shalay waxaan ahay gabar saaxiibteed oo walaasheed, family relative dhow aan nahay. Shalay sidaan garabkeedu u ahay aan horta maanta u ahay. Xaqiiqda dhabtaa waxay tahay Ayaan shalay aabaheed markii uu ka maqnaa mar walba waxay ahayd qof diiqadaysan ama murugaysan, marxalad murugay ku jirtay. Talow aabaheed ma la heli doonaa adduunkan inagoo ku nool mis arki karnaa? Mar walbana waxaan dhihi jiray awalan Allah tala saaro, insha Allah aabbo waa la helayaa. Balse maanta aabaheed markii la helay dabeecadaheedii horta dhaqamadeedii marka laga soo tago marxalada nololeed ee ku jirto, dabeecadda qofka uu dhasho waa hal. Dabeecaddii shalay iyo dhaqamadii waxay ahayd marxalad murugaysan, balse maanta Ayaan waxa ay ku jirtaa marxalad aada u farxad badan, inay tahay gabar aabaheed heshay, haddana oo walaal iyo waalidiin kale eheladii ay garab taagan yihiin. Intaas ayaa Ilaahay mahadiis ah.
Ayaan maanta waxa ay heshay aabbe, eedooyin iyo ilmo ku aabba ah oo ku nool dal iyo dibad. Noloshii wehel la'aanta ahayd ee ay ka soo baxday ayay uga duceynaysaa dadka marxaladdaas ku jira.
Waxaa waaye dhibaato ninkii soo maraa micnaha dareemi karo. Alxamdulilaah, intii hooyo ka maqan tahay Allah u sahlo, intii walaal ka maqan yahay Allah u sahlo, intii aabbo ka maqan tahay Allah u sahlo. Qof kastaba muraadkiisa Allah ha sahlo, islaana leeyahay. Maasha Allah, dalka TV-na waa gacanta weyn oo ugu horeysay oo ii micnaha ii daabakeliya inaan aabbahay helo oo ila macnaha ila murugooda ila raadshay. Alxamdulilaah, waa u mahadcelinayaa 1001 jeer. Waxaa ugu sii mahadcelinayaa maamo Faadumo, kheyr Allah siiyo, waa hooyaday labaad maanta. Alxamdulilaah, iyo Xamdi Ibraahin oo walaashayna ah, saaxiibtayna ah.
Maxamed Yaxya Jinow, Dalka TV, Muqdisho.